Kadib markii maalintii shalay uu telefishanka caalamiga Saab TV baahiyey warbixin la xidhiidha Siman oo hadda agteeda fadhida oo iyadu ku shaqaysa xirfadda loo yaqaano baalashka ama caseeyaha, ayaa maamulka iyo madaxda kala duwan ee telefishanka Saab TV waxay maanta iisoo wakiisheen islamarkaana ay iisoo direen lacag oo ay ugu talagaleen qoyska ay kasoo jeedo Siman, oo ah qoys danyaroo ku nool magaalada Boorama, kaasi oo ay ugu talagaleen in ay ku garab istaagaan dadka danyarta ku nool guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Boorama. Waxaan hadda si toosa lacagtaasi ugu wareejin doonaa hooyada dhashay ee Siman oo agtayda ku sugan hadda. Maama, iga guddoon lacagtaasi oo ay iisoo wakiisheen islamarkaana iisoo dhiibeen maamulka telefishinka Saab TV.
Walaal, waan idinka guddoomay, aad baad u mahadsantihiin maadaamaad soo caawiseen. Idinkana khayr Allah ini siiyo iyo wax khayr qaba Allah iniigu bedelo. Waan u mahad celinayaa maamulka maadaamuu maxay haydeen shalay toole uu ka duubay gabadhayda oo baalash marinaysay. Aad baanad u mahadsantihiin, idinkuna xoog baan idinku mahad celinayaa walaal, idinkana khayr Allah ini siiya. Maamulka telefishinkana xoog baan u salaamayaa weliba isaga.
Maamulka TV-ga suu noo caawiyey waan u mahadnaqaynaa anigoo Simana.
Sidoo kale maamulka telefishinku waxa uu ballan qaadayaa inuu door muhiima ka qaato nolosha qoyska iyo waxbarashada Siman oo ah gabadh da'yar oo u baahan in nolol cusub loo abuuro.